Soomaalida waxay tiri, "Run sheeg waa ceeb sheeg." Maanta waxaan rabaa inaan runta u sheego dadka Soomaaliyeed. Waxaan hadda meeshaan ku dhegan aad arkaysiin waa game laba gabdhood oo Soomaaliya oo gabdho yaryariisoo da-yara ay soo dhejisteen oo u leeyihiin Daarood iyo Hawiye, Hawiye iyo Daarood a isu baxaya gameka. Intana waxaa idiin yaalo gabadhan, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Xayaat Predy. Waxay ahayd gabar social media isticmaali jirta, way xanuunsan tahay. Intaasoo marayna Soomaalida soo dhex gashay ee wax weydiisatay. Sawirka kale waa laba wiil oo walaalo ah oo keliyaha maalin walbo laga dhaqo oonan ka caadi u kaadinin. Marka Soomaalida damiir xumada, dadnimo xumada, caqli darada haysataa idiin sheegaa. Labadan gabdhood gamekay soo dejisan waa gabdho caafimaad qaba, waa gabar hooyadeed iyo aabaheed iyo ehelkooda la nool, waa gabdho qaarkood oo ganacsi u shaqeeya, waa gabar dee gabdho yaryariisoo 25, 26, 28 meelahaas jiro waa. Dadkana waa dad xanuunsan oo sariirta saaran waay. Walaal, adi aan ku weydiiyo, ma kula tahay qof caqli qaba oo dee aniga markaan fiiriyay dadka inta badan aad aragtaan oo millionka ama 1 millionka dadka u diro oo wejigoodana aan la arkin, lacagtaasina dira, inay laba qof yihiin, ma ogtahay? Qof waa qof daroogiista ah oo darooga uu cabay ama qamre uu cabay, markaasi aanan ogeyn waxaasi uu dirayaba. Hadhow subaxii markuu soo kaca accountigiiso eber ah uu arka markay alaabaha ka baxaan. Second, qof low IQ leh, maskaxda yariista oo Donald Trump uu dadka Soomaalida ku sheegi jiro, qof leh waay oo maskaxdiisii aanan eber ay tahay, because Soomaaliya nahay qofkeena noogu taajirsan ama noogu caqliyeysan ma jiraa qof markay ugu yar tahay 20,000 qof uusan weligiisa arkin salaamu calaykum uu dhihin u diraay? Qabiil baan difaacayaa, Daarood baan difaacayaa, Hawiyaan difaacaya, qof dhahay ma aragteen adig oo caqli ahaan markaa adiga fiirisid, caqli ahaan markaa isku darsatid, yaa waayo qofka Maraykanka ku nool lahay intaasoo lacag, xataa business kasta aa lahaa, halkii mar aa 50,000, 20,000 aad dirtid, jirkaaga iyo lacagtaada inay ka go-an tahay soo ma ogid? Second, habaryarta, eedada, awowga, ayeyda, walaasha nin ay dhashay ama wiil ay dhashay ayaa wuxuu ku rafaadsan yahay Soomaaliya. So, magaalada adi aa ka imaatay ama aad degan tahay ama dhalasho ahaan aa kasoo jeedo ama khabiilkaagaba ay degan yihiin, isbitaal ma lahan, dugsi ma dhigno, madarase ma lahan, masaajid ma lahan, maxaa la dhihi jiray, meel ceel ma qorno oo abaar hadday dhacda waa zero, dadkaa dhammaanayo. Gabar yar oo nolosheeda joogtana oon weligaada ku arkin, aan dadkaa aqaanin, waxaa rabtaa inaa 1 million ama 2 million u dirtid. Niyo maskaxda markaa Soomaalida aa fiirisid, dadka wax diraayo waa dad noocaas oo kale ah, waa mentally ill, dad Ilaahay subxaana qaadir ah lacag Ilaahay u dhiibay. Ma fahmaysa? Waa qof shaqaysto, ma diidani. Qaarkood inkastoo credit cardadii ay dowladda siisay ama dadka siiyeen ay eber ka dhigeen oo hadda credit cardadii ay claim garaynayan, leeyihin ani maba ogeenba xalay markii kaarkayga la isticmaalay. Laakiinse Soomaaliyay, haddaa adiga ku taageertid qof maanta Hawiye lacag ku bixiya ama Daarood lacag ku bixiya, intuu lacagtaasi Hawiyahaas iyo Daaroodkaasi lacagta ay siin lahaayeen booliiska Soomaaliya, wallaahi bilahi tallahi, nimanka booliiska oo banaanka taagan oo magaalada uu joogo ilaalinayo, inuu waxaa fiicneed cunto wax ugu gado ama raashin ugu gado. Dadkan lacagtaa siinaysid maxay ku sameynayaan ma taqaanin. Sometimes vacational iskala aadayaa, waa lagu jijiidayaa, haddii la rabo madaxa lagu furanayaa, haddii la rabo balaayi iyo wax xun iyo zina lagu sameynaya. Adiga marka maxaa lacagtaas ku bixisay? Ma isweydiisa? Ilaahay subxaana qaadirna waa kugula xisaabtamaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, da'da macnaha da'daada iyo dhalinyaronimadaada maxaa samaysay? Ma ka faa'iidaysatay? Maxaa ku qabsatay da'da lacagta aan ku siiyey, hantida aan ku siiyey? Because Ilaahay lacagta adiga uu ku siiyey dadkaas wuu siini karaa, tan xanuunsan wuu siin karaa, kan caafimaadka qaba wuu siin karaa, qof kaa baahan wuu siin karaa, laakiin adaa lagu siiyey, waa lagugu imtixaamaya. TikToka soo galo, hebel baa mada boqortooye ahoo reerkaasaa soo baxayo. Ilaahay maxaasi makaa yeelaa? Makaa yeelaa waay. Lacagtaa maxaa ku bixisaa lagu dhihi, maxaa makaa yeela? Ani haddaan $1,000, $1,000 inta bixiya aa dhah hebel hebel qori ha loogu gado, ha la siiyo hebel qorigaasi aan u gaday, hadduu qofku dila, yaa lacagteeda bixi? Yaa dembigeeda iskale? Anaa iskale. Qofkaas qori ma haysanin. Hadduu xataa dembiga asaga u geysto, qofkaas qori uu wax ku dila muusan haysan, anaa u gado, u iibi. Haddaa lacag intaad dirtid qof uu club ku aado, uu ku tunto, uu ku baashaalo, brother, adun baa dembigeeda iskale, because adaa lacagtaas bixisay. Waana ogtahay lacagtaasi ma ahan masjid laguma dhisaayo, qof quraan laguma gadayo, kitaab laguma gadayo.
Marka Soomaaliyey, Soomaaliyey, dadkan masaakiinta, labadan wiil ee walaalaha ah ee rabaan in macnaha wax loogu cakilida calashaan wax loogu taro caafimaadkooda, waa wiilal yaroo dhalinyaro ah, way xanuunsan yihiin, sariiray saaran yihiin, tuubbaa ku jirto. Ilaahan kugu dhaarshay, adigii caafimaadka qabana waxaana aragtaa samaynaysaa. Soo lama rabin markaa guriga galaan, mar allaale iyo markaa gaariga fuulaysa ama asaa u degta inaad dhahda "Alxamdulilah, Ilaahu adaa mahadle." $50 hadday isoo gaarto, $10 ka bixi, qof iska sii. $5 bixi, qof sii. Wallaahi bilaahi tala aday sadaqa kuu tahay. Laakiinse kibir iyo qooq iyo Daarood iyo Hawiye iyo dhaqdhaqdhaq iyo baqbaqbaq iyo waxaasaan ku bixinaya. Haddaa rabtid xataa inaa caan ku noqotid, fiiriya, qofka markuu rabo inuu caan noqdo, ani wejigeygan haddaan rabo inaa caan noqdo, wejigeyga caan ku noqona. Laakiin wejigaa kuu qarsan, magacaa magac kalaa wadataa, heblo hebel iyo queen iyo boqorad iyo boqor iyo princess, waxaasaa wadataa. Magacaaga caadiga ma wadatid, wejigaaga caadiga ma wadatid. Maxaa caan ku noqotay marka? Adinka markaan idin leeyahay qofka daroogo isticmaalaa waa noocaas oo kale de. Qof caqli qabaa caadi 1 million, 2 million ma dira aan la garanaynin wuxuu yahay. Maxaa ku dirta lacagta waaye? Isweydii, ii sheeg. Qofkan hadduu berri kaa hor imaado, kuma yaqaano. Alla, hebelaa lacag diray, hebel waa maal qabeen, hebel. Maamooyinka masaakiinta ah oo maalin walba la furanayo aan wallaahi ka naxaa Ilaahay diinta. Islaan oo saddex cunug, afar cunug autism qabo lacag ku qaadanaysaa, maalin walba la furtaa. War waa idin salaamaya. Afaare kala gelin hadeertaan, baxar kale yaan gelin iyo dad aanan hadeertaan hebel iyo hebel la dhigi. Wallaahi bilaahi tallaahi waan aruurinayaa arrimahaasi, waa soo aruurinaya. Ballan waxaa maalin inaan qarxiya arrimaha qof walba oo lacag diray, meeshii xoolihiisa ku dambeysay iyo meeshii dadka. War waa idin salaamaya.
Wiilkan dhalinyarada, Ilaahay subxaana watacaala horta ha barakeeyo. Wuxuu ka sheekeynayaa xaqiiqda dhabta ah ee Soomaalida maanta dhexdeena ka jirto, iyo weliba sidoo kale wuxuu ka waramayaa waxyaabaha loo baahan yahay in laga waantoobo, wixii loogu talagalay maanta aakhiradeenana inaan waxaa weye ku meel marnaa oo naga saaciidaysa ajir iyo xasanaad aan ka heli lahayn, oo inaan waxaa weeye dhankaas wax u baxsanaa. Meeshii noolagu talagalay waxba uma baxsanee, waxaan wax ku bixinaa qabiil iyo sidoo kale hebel waa kugu reer ayaa wax loo bixiyaa. Waan ognahay maanta xaqiiqda dhabta ah sida yani waxaa wax u jiraan. Soomaali baan nahay, waan is ognahay annaga. Yani waxaa weeye waxaan nahay dad ay ku weyn tahay qabiilka iyo qoloqolo, dad ay ku weyntaan nahay. Marka anoo hadalka soo gaabinayo, aan hadalka in badan kusii dheeraanaynin, hadalka waxaa weye hadda lama saarnaadee, waxaan dhihi lahaa wiilka dhalinyarada ah, dadyow fara badan oo hadda waxaa jiro waa isaga hadda uu hilmaamay, oo ay kamid yihiin dhalinyaro truck drivers ah oo waalidiintooda laga yaaba maanta inay waxba siinin, walaalahood laga yaabaa inay waxba siinin, oo waxaa weeye maanta gabar social media joogto, live soo gasho oo weliba ku haysa gameka ha lii ciyaaro, lacaga u dira ayaa arkaysaa, oo berri ka maalin gabadhii ayada ahayd uu ku doonaya gift inuu u diro darteed uu lacago ku siinayay, berri ka maalin leeyahay gabadha ayada ah waxaa weeye nin kaleba yani waxaa weeye kada wa kada ay saa ula socotaa, mise ay leedahay ayada intee u timaada ninka ay leedahay "New kuma rabaani adi", waayo nin wax bixinayo naag rabtaa i maanta ma jirto. Marka gabadha xayaada in loo gargaaro, la saacidaa, la garab qabtaa, weliba ayada keligeed ma ahane kuwa baahida gaarka qabo ee weliba dhalinyarada hadeertaan yani kelidooda yani keliyaha ka xanuunsan iyaga qudhooda in la garab istaagaa inay muhiim tahay, in laisku sheegaa oo wax wanaagsan. Waayo meeshay u baahan tahay bahasha lacagtan aan hayn la'nahay, meeshay u baahan tahay in lagu bixiyaa waa meesha iyada ah, ee ma aha dhoocil xunoo reerkooda intay kasoo guurtay, guri keligeed iska kireysatay oo waxaa weye iska shaalaqleynayso in lacaga lagu bixiyaa. Arrintaas waxaan dhihi lahaa laga waantoobo. Intaan muuqaal kusoo afmeeraya, Ilaahay subxana watacaala hana caafiyo dhammaanteen. Muuqaalka intaan midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay wayaane. Haddii aad hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.